السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول شيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم ابن تيمية الحراني رحمه الله رحمة واسعة، جمعنا وإياه في جناته. وهو سبحانه قد جمع فيما وصف وسمى به نفسه بين النفي والإثبات، فلا عدول لأهل السنة والجماعة عما جاء به المرسلون، فإنه الصراط المستقيم، صراط الله الذي أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. كتاب كان العقيدة الواسطية. Waxaynu shalay soo aragnay shan dabar oo lagu dabrayo sugitaanka Ahlu Sunna ay sugayaan tilmaamaha Ilaahay iyo magacyadiisa. Maxay kala yihiin shanta dabar? Shanta dabar maxay kala yihiin? Nacam.
Dabarka ugu horeeya waxa weeye asmaa Allah wa sifaatihi tawqiifiya.
Nacam, waa tawqiifiya oo macnaheedu yahay waxaa laga qaadanayaa un kitaabka iyo sunnada. Marka aynu sifo ama magac Ilaahay u sheegayno, ugu horeyn waa inaynu daliil u haysanaa. Ayib, dabarka labaad isla adiga
Cadam taxriif.
waa in aan la taxriifin oo aan la doorin. Doorinta misay u qaybsantaa? Nacam,
Laba loo qaybiyo: taxriif macnawi iyo taxriif.
laba loo qaybiyaa, taxriif lafdiya iyo taxriif macnawi ah. Tusaale labadaba.
Taxriifka macnawiga waxa weeye, tusaale ahaan, in la yidhaahdo yadullaahi mabsuuta, quwatuhu baa looga jeeda.
Nacam, bal yadaahu mabsuutataani in lagu fasiro labada gacmood Ilaahay, in lagu fasiro nicmataani ama quwataani. Ayib, taxriif lafdigana
Waxa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa tusaale ahaan diirka fatxa la saaraya, diirka fatxa la saaraya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
ha ayib, mithaal yaa garanaya hawshaa ku saabsan lafteeda? Cabdiraxmaan.
Takallama Allahu takliima.
Wakalama Allahu Muusa takliima. Waxay xaawileen oo is yidhaahdeen mubtadicadu, talo ma laga dhigi karaa wakalama Allaha Muusa? Marka maxay samaynayaan? Taxriif lafdi ah. Labada keebaa badan?
Macnaha
Taxriif almacnawiga ayaa badan. Keebaa shar badan? Ha, fi lakhiir lafdiga. Limaada?
Uu laftigiisa bedelo macnaheedu.
Axsant, lianna haddii lafdiga la dooriyo macnihiina taabic buu yahay, isna uu doorismayaa. Laakiin dhinac kale culamadu waxay ka eegeen, waxay yidhahdeen taxriifulmacnaha ka shar badan. Limaada? Maxamed,
Qur-aankii sunnadii midna waa qur-aankii sunnadii
ha, waa
in la bedelo way adagtahay in la macneeyo.
macnuhu waa ka badan, waa ka inta badan ay isticmaalaan ahlulbidacu. Ayib, dabarka saddexaad, dabarka saddexaad. Nacam, cawi. Cadamu atactiil, waa inaan la tactiilin. Wama macna tactiil?
يدل على الحلول والفراغ.
Alkhuluw walfaraaq, wa minhu qowlu rabbi subxaanah ay khaaliya. Ayib, sharci ahaan maxaa looga jeedaa tactiilka?
Cadiim Allah subxaana watacaala can kamaali muqadas.
Can kamaalihi almuqadas. Axsant. Tactiilku dabcan saddex buu qaybsamaa, laakiin ka inagu imika ujeednaa waa kan saddexaad ee ah tactiilu rabbi subxaanahu wa tacaala can kamaalihi almuqadas, wadalika binafyi sifaatihi, sifaatkii alla uu tilmaamihiisii in la nafiyo. Nacam, dabarka afraad.
Taxaan. Cadamu الtakyiif. Wama macna takyiif? الtakyiif waa maxay? Ma macna takyiif? Nacam, axsant, ma sha Allah, tabaarak. Ninka qoraa waa ka saas uu soo tuuraya lafdigii laftiisa. Jacaluu ashay calaa xaqiiqati mucayana duuna ايش؟ Duuna taqyiidihi bimumaathil. Ayib, markaanu leenahay takyiif la nafiyaya leeyahay walaa takyiif, maxaa looga jeedaa? Maxaa looga jeedaa? Maxamed, maxaa looga jeedaa?
Marka takyiifka inaloo jeediyo waxaa loo jeedaa inaynaan inagu takyiif wuu jiraayo dee Ilaahay subxana watacaala Wuxuu leeyahay qaab isagu garanayo, laakiin inaloo diidaya waa inaan inagu ku sheegno takyiif aynaloo sheegin oo aanan garanayn.
Axsant. Axsant, axsant, jazaaka Allah khayr. Ka ugu dambeeya, qayd dabarka ugu dambeeya, cadamu الtamhiil. Ayib, aayad baa jirta intaasoo dabaadba ay ku wada jiraan, yaa garanaya? Axsant. Laysa kamilihi ay milahu shay. Intaas waxay radinaysaa almushabbiha walmukayifa, waadix? Wa huwa asamiicu albasiirna waxay radinaysaa almucaطila walmuxarifa. Dabarkii shanaadna dee waa aayad qur'aana weeye, iyada inoo sheegtay labada tilmaamood Ilaahay subxaanahu wa tacala. Nacam, inta haddaad soo barateen, shiikhu wuxuu leeyahy: wahuwa alle subxaanahu wuxuuba ka nasahnaaye, qad dhabacaana jamaca waa kulmiyey, fii maa kii dhexdii buu kulmiyey, wasafa uu sifeeyey oo wasamaa uu magacaabay bihi maaga nafsahu naftiisa uu ku magacaabo ku tilmaamay. Wuxuu ku kulmiyey bayna anafyi diidmo iyo walihbaati sugid la sugayo, oo sifaadka Ilaahay qaarna waa manfi, qaarna waa muhbata. Haddaba falaa cuduula iilasho iyo leexasho liahli sunnati uma sugnaanin, sunnada ehelkeeda iyo waljamaacati, camaa ay ka iishaan ama ka leexdaan jaa'a uu la yimid bihi maaga almursaluuna kuwa la soo diray. Fa innahu shaygaa ay la yimaadeen mursaliintu alsiraatu waa waddadii almustaqiimu toosnayd, siraatullaahi weeye, siraaduladiina kuwii waddadoodii weeye, ancama allaahu alla nimceeyey calayhim korkooda min annabiyiina nebiyiin ah iyo wasidiiqiina sidiiqiinah iyo washuhadaa'i iyo wasaalixiini ah. Halkan wuxuu gudagalay maqtaca hore qodob aad iyo aad muhim u ah in la garto, oo Alle subxaanahu wa tacaala sifaadka uu isu sheegay ama rasuulkiisu u sheegay calayhi salaatu wassalaam waxay ku qotamaan laba asal bay ku qotamaan. Labada asal oo kale ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga nasaho can sifaati naqsi mutlaqan, sifooyinka naqsiga keensanaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo diido. Marka waxay noqonayaan maxay? Sifaatun manfiya can irabbi subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana waa ku fara badanta, sida laysa kamilihi shay, hal taclamu lahu samiya, falaa tadribuu lilahi alamhaal, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, ilaa gayri dalika. Aayaadkaa markaa waxay jamciyeen nafyiga Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka qaar ay ka nafiyayaan, labay ku qotamaan. Labada ay ku qotamaan waxa weeye waa nafyu naqs iyo nafyu lmumaathala. Nafyu eesh? Nafyu naqsi wa nafyu lmumaathala. Aayadka markaynu akrinay dhammaantood intaasu bay ku saabsan yihiin. Laysa kamilihi shayun, ma nafyu lmumaathala mise waa nafyu naqsi? Waa nafyu mumaathala, waa nafyu mumaathala. Wa fii nafsi alwaqti hoosta waxay ku haysataa naqsi, waayo mumaahalada lafteeda naqsi ah. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada khalqigiisa ku shabahdaa waa naqsi weeye.
Hal taclamu lahu samiyan? Ma nafyu mumaathala mise waa nafyu naqsi? Hal taclamu lahu samiyan, ay musaamiyan lahu aw nadiiran lahu. Marka huwa nafyu mumaathala weeye. Falaa tadribuu lilahi alamhaal, nafyu mumaathala. Nacam. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ma nafyu naqsi ba mise nafyu mumaathala? Waa nafyu naqs, waa nafyu annaqs. Idan sifaadka aad arkaysaan ee Qur-aanka lagu diidayo, Ilaahay uu diidayo, iska nafiyey ama rasuulkiisu ka nafiyey, waxay ku qotamaan nafyu naqsi iyo nafyu eesh? Nafyu almumaathala. Tiirka labaad ay ku taagan yahin waxa weeye in la qirayo ana Allaha caza wajal muttasifun bisifaati alkamaal, inuu ku sifaysan yahay sifatu kamaal. Kamaal keliya maahayn, kamaal laa yaxtamilu naqsa biwajhin min alwujuuh, naqsi aan marnaba xambaari karin. Waxa weeyaan naqsi aan xambaari karin, naqsigu ama naqsi lidaatihi ha noqdo ama naqsi mumaathala ka yimid ha noqdeen. Idan aynu ku celinno labada tiir ee uu ku taagan yahay sifaadka Ilaahay ay u qaybsamayaan waxa weeye: ka koowaad, ana Allaha caza wajal munazahun can sifaati الnaqs. Ka labaadna, ana Allaha mutasifun bisifaati alkamaal alati laa taxtamilu binaqsin fi ayi wajhin min alwujuh. Labada qodob waa fahanteen, soo maaha? Idan waxaynu markaa fahmaynaa dhammaan cidda ku inxiraaftay labadaa mid ka mida ayay ku inxiraaftay. Ahlu tactiil oo taxriifkii iyo tactiilkii, xaqiiqata taxriifku nihaayadiisu tactiil buu ku dambaynaya, soo ma? Marka uu yidhi Alla yidhi bal yadaahu mabsuutataan, ee muxarifadu ay yidhaahdeen waa nicmataan, hal caطaluu am lam yucaطiluu? Ma tactiiliyeen mise may tactiiliyeen? Nacam, way tactiiliyeen. Waayo macnihii lafdigani sheegayey ayay macno kale ugu wareejiyeen. Idan macnihii xaqiiqigaah aayadda sheegaysay way caileen. Marka qoladaasi xaggeebay mushkiladdu kaga timid? Annahum lam yuhbituu, ruknigii labaad, lam yuhbituu lilahi subxaanahu wa tacaala bitilka asifaat, ay sifaat alkamaal, sifaat kamaala inuu Alla ku sifaysay oo naqsi marnaba aan xambaari karaynin. Oo inaga in badan ku celcelinay, waana muhim inaad si hadhow maqaalaadka aad u fahamtaan ood u radidaan, waa inaad fahamtaan maqaaladu meesha ay ku salaysan tahay. Waxay ku salaysan tahay tasawaru tashbiih uma cataluu aw xarafuu. Waxay tasawureeno cuquushooda yar ay ka dhadhansadeen ama ay tustay in haddii Ilaahay loo sugo sifaadkiisa, loo sugo Qur-aanka iyo sunnada ku soo aroortay, inay ka dhalanayso naqsi ka dhalanayo. Innagana maxaynu nidhi? Ana Allaha mutasifun bisifaati alkamaal alati laa taxtamilu naqsa biayi wajhin min alwujuh. Afahimtum? Ma fahamteen? Ayib, idan markay taa tasawureen ayay tactiil u guureen. Waxaa kaloo ogaanaynaa ana Allah caza wajal munazahun can sifaati الnaqsi. Iyadana halkaa waxaynu ona meeshay ku inxiraafeen weeye qoladan la yidhaahdo mushabihada iyo mukayifada. Oo takyiifka iyo tashbiiha maxaa udhexeeya? Takyiifka iyo tashbiiha maxaa udhexeeya?
Takyiifku waxa weeye inaad wax qaabayso.
Nacam.
Masalan qofkaas saas u eegyahay.
Nacam, nacam.
Tamthiilkuna waa inaad tiraahdo waa hebel oo kale oo qof.
Nacam, axsant. Haddaba sifooyinkii markaa dhinacaasoo laba maaha, haddana saddex baynu u bedeli karaa. Rakizuu maci, taqsiimaadkani waa muhim. Saddex baynu bedeli karaa. Saddexdu waa iska basiida. Waxaynu uga bedelaynaa kamaalkii baynu laba u qaybinaynaa. Somayna odhan Allah caza wajal wuxuu munazah ka yahay sifaat naqsi, waxaanu mutasif ku yahay sifaat lkamaal. Haddaba waxaa ka soo baxaya halkaas saddex baa ka soo baxaya: sifatu kamaal mutlaq wa sifatu kamaali lmuqayad wa sifatu naqs. Waa saddexdaasay noqonaysaa. Kam? Sifatu kamaalin mutlaqan. Mutlaqan inagaa sheegayna, inagaa tilmaami doona waxa looga jeedo.
Iyo sifatu kamaalin muqayada iyo sifatu naqsin. Labada hore Ilaahay waa lagu sifaynaya, ta dambena Ilaahay lagu sifayn maayo. Sifatu kamaal waa sifooyinka aan sinaba ku ixtimaali karin naqsi, sida sifooyinka faraha badan ee Ilaahay leeyahay: in Allaha mawsuufun bisifati alkalaam, ina lahu yadayn wawajhan waanahu qaadirun cala kuli shay, facaalu lima yuriid, ila gayri dalika. Fahimtum? Marka waa laa taxtamilu naqsa abadan, si mutlaqa ayaynu waxaan odhanaynaa ina lilahi wajhan wayadayn, ina Allaha subxaanahu watacaala mutasifun bisifati alkamaali walcilmi walqudrati walgadabi walraxmati wagayri dalik. Soo waadix maaha? Ayib, sifatu kamaalin biqayd baa jira iyagu. Waa maxay sifadani? Si toosa Ilaahay looguma sugayo, laakiin qayd iyo dabar baa ku xidhan. Dabarkaa markay wadatay sifatu kamaal tahay, dabarka markay wadato ayay sifati kamaal tahay. Tusaale ahaan, almaakir aw almakr walistihzaa walkhidaac waa sifaat, soo maaha? Ma odhan kartid Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay sifatu lmakri, waayo de sidaa haddii laysaga sheego dami bay noqonaysaa. Marka kamaal waxay ku tahay biqayd, qaydkeeda marka la raaciyo la yidhaahdo Allahu yastahzi'u bihim. Markay istihzaaga iyagu la yimaadeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku qaabilay istihzaagoodii istihzaa. Wayamkuruuna wayamkuru Allah. Marka Ilahay halkaa wuxuu isugu sheegay inuu makrinayo oo dhagrayo gaalada iyo munaafiqiinta, laakiin si mutlaqa loogu sugi maayo, qeyd baa loogu sugaya, qeyd ayaa loogu sugaya. Yukhaadicuuna Allaha wa huwa eesh? Khaadicuhum. Marka sifadani qofka kuula yimaado markaad kala hortagto sifatu kamaal bay noqonaysaa. Qof baa damca inuu ku dhagro, masaad kala horaysoo dhagartay, ma sifatu madxi bay noqonaysaa mise sifatu dam? Sifatu madxi, lana quway wadata, quwa waadix. Haddii laakiin ibtidaacan aad bilowdo, sifatu dami bay noqonaysaa. Hebel cidda istiraado dhagar wuu dhagraa iyo hebel dadku dhagraa ma kala fiican yihin? Ha, marna sifatu naqsi bay noqonaysaa, marna sifat. Idan taasina waa kamaal, laakiin waxay kamaal ku tahay maca qaydiha, maca qaydiha. Wain yuriiduu khiyaanataka, adeeg farqiga udhexeeya, yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum, wain yuriiduu khiyaanataka faqad khaanahum Allah. Lama odhan. Khiyaanadu waa sifatu dam mutlaqan. Caraftum farqiga udhexeeya? Somayda arag. Nooca ugu dambeeya waa sifatu naqs. Waa sifata eesh? Sifatu naqs oo mutlaqa, taana Ilaahay subxaana wa tacaala marna loo sugi maayo. Waxaa hadda markaa aynu gudagelinaynaa sifaadka Ilaahay loo sugayo, qaababka ay u timaadaa waa noocee, yacni turuqu majii'i aw turuqi aw bayaanu turuqi ihbaati asifa. Sifada markaan Ilaahay u sugayno duruqdee bay ku timaadaa? Saddex dariiq bay ku timaadaa, saddex dariiq ayay ku timaadaa. Dariiqa koowaad, dalaalat alasmaa'i calayha, dalaalat alasmaa'i calayha, in magac laga qaato. Ilaahay magac buu isu sheegay, magacaasaa laga qaadanaya. Wayna inagu iman doonaa insha Allahu tacala qawaacidu milihim. Kul ismin min asmaa'i illahi alxusnaa yatadamanu sifatan walaysa alcaks. Sifa magac kasta oo Ilaahay isu sheegaa wuxuu hoosta ku wataa sifo, hoosta ku wataa. Asamiic ma magaca mise sifa? Waa magac. Hoosta wuxuu ku wataa eesh? Sifatu samc. Albasiir muxuu hoosta ku, waa magac, wuxuu hoosta ku wataa sifatu albasar.
Alcaliim wuxuu hoosta ku wataa sifatu alcilm. Alxay wuxuu hoosta ku wataa sifatu alxaya, wahaakada. Idan ariiqa koowaad waxa weeye in uu magac ku yimaado, magacaana sifo laga dhambalo, lakiin cagsigu sax maaha. Sifo kastoo Ilaahay isu sheega maha macnaheedu in waxa weye ismi laga dhalaalinayo. Sida maxay? Wakalama Allahu, ina iman doona, wakalama Allahu Muusa takliima. Sifatulkalaam baynu Ilaahay ku sifaynayna, laakiin magac la yihahdo mutakalim asmaa lxusnaa kama mid ah, liannu almutakalim madxu ma aha daatee, sababtoo ah qad yatakalamu bikhayrin waqad yatakalamu bishar. Marka mutakalim daatadeeda madxi umaha ka ismagac ahaan, laakiin sifatu lkalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lagu sifaynaya. Nacam. Ariiqa labaad, altansiisu cala asifa, altansiisu cala asifa, altansiisu cala asifa, sifada lafteeda in la tansiisiyo, mithlu alwajhi walyadayni walcaynayni wagayra dalik. Oo iminka ihbaatu lwajhi xaggaynu ka qaadanay? Yani nas baa sidiisa ugu soo arooray, nas ayaa sideeda wayabqaa wajhu rabbika di ljalaali walikraam, wayabqaa wajhuka. Inoo iman doona istidlaalkaasoo ay ahlu bidca qaarkood wax ka keenaan, inoo iman doona insha Allah, qawaacid miluhu inoogu iman doona. Alcaynayn xaggaynu ka qaadanay? Iyana niqaashka caynaynka oo inoo iman doonaa, laakin tajri biacyunina ina rabbakum laysa biacwar ila gayri dalika. Aayaadka ariiq istidlaalna insha Allah inoo iman doona. Cala kulli xaal, in la tansiisiyo oo nas ku soo arooro sifada mucayanka ah. Ayib, nooca saddexaad, an yu'khada min alficli. Kii ugu horey muxuu ahaa? Magaca in lagala dhex baxo. Kana waa in ficilka lagala dhex baxo. Wa kallama Allahu Muusa takliima, waxaynu ka qaadanay ficilka wakallama Allahu, ayaan waxaynu ka qaadanay sifatu alkalaam, sifatu eesh? Alkalaam. Idan waa saddex: dalaalat lismi calayha, altansiisu cala asifa, iyo an yu'khada aw alakhdu min alficli, alakhdu min alficli. Sidaa daraaddeed waxaa inooga soo baxaya alطariiq aw ama alsifaatu acamu min alasmaa, mise alasmaa acamu min asifaat? Keebaa labada caamsan? Ha, limaada?
لأن اسم kastaa sifa wataa, laakiin sifa kastaa ism wata.
Axsant, alsifaatu acam min alasmaa, liannahu asmaada waxa weeyaan waa ariiq keliya oo magac kastaaba wuxuu wataa sifuu wataa, laakiin sifo kastaaba magac ma wadato. Marka labada waxaa caamsan sifaadka ayaa caamsan. Aynu hadalka shiikha usoo noqonno. Wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jamciyey, wuxuu isku tilmaamay iyo wuxuu isu bixiyey, wuxuu ku jamciyey bayna alnafyi waalihbaat. Nafyigu wuxuu u qaybsamaa nusuusta ku soo aroora, wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Marka sifo la nafiyayo ee sharciga ku soo aroorto, waxay u qaybsantaa imse qaybood? Laba qaybood. Nafyi caam ah oo aan sifo mucayana ku gaar ahayn, laysa ka milihi shay, ma sifo gaaru ku gaaraya? Ha, yacni dhinac kastaba sifaadka Ilaahay oo dhan waxa weeyaan waxay ka nafiyeysaa mumaathala. Marka maxay noqonaysaa? Waa gayr mukhasasa bisifatin mucayana. Fahimtum? Laysa kamilihi shay waa nafyi caam ah. Hal taclamu lahu samiyan, waa istifhaam bimacna inkaar, ay laysa lahu samiy.
Walam yakun lahu kufuwan axad waa nafyi caam ah oo sifo mucayana kuma gaar aha, ee sifaadka oo dhan bay u taallaa. Marka nafyigaas waa nafyi caam ah, waana ka nusuusta u badanta markay nafiyeyso sifaadka ay Ilaahay ka nafiyeyso qaarkood. Nooca labaadna waa mukhasasun bisifatin, mukhasas bisifa, sifa mucayana ayuu diidaya, tilmaam mucayana ayuu naskani diidaya. Kaasina laa yakunu ila lisabab. Iminka ma ittakhada Allahu min walad waa nafyi, soo maaha? Ma sifooyinka o dhan buu diidaya mise sifo mucayana? Sifo mucayana, wahuwa itikhaadu lwalad. Haddaba kaa mukhasaska ahi laa yakunu ila lisabab, sababun buu ku yimaadaa, sabab ayuu ku yimaadaa. Tusaale ahaan, sababta waxaa ka mid ah in gaaladu ama wax la midi ay diidaan ama ay sifo naqsiya ay Ilaahay u tiiriyaan, dabadeedna Ilaahay uu iska nafiyayo, sida ma ittakhada Allahu min walad. Waxay yidhahdeen Ilaahay baa, gaaladii waxay yidhahdeen Ilaahay baa, sida nasaarada iyo wax la midka, Ilaahay bay walad u tiiriyeen inuu ubad dhalay. Dabeedna Alla wuxuu yihi: ma ittakhada Allahu min walad. Marka iyadan waa sifo khaasa kow, sabab baanay ku timid oo waxa weeye markii Ilaahay ay naqsi u tiiriyeen baa Ilahay iska nafiyey. Sababta labaad waxay noqon kartaa dafcu tawahumi hadihi asifa alatii nafaaha, in la tawahumo sifadan Alla isu diidayo, in la tawahumo, deedna Alla subxaana wa tacaala uu iska nafiyey. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wma baynahuma fi sittati ayaam wma masana min luguub. Waa khaas, sifat alicyaa walluguub ayaa Ilaahay subxaana wa tacala isu diiday daal. Marka waa khaas, sabab baanay ku timidoo markii la yidhi Ilaahay 6 cisho ayuu abuuray samaawaadka iyo arlada, ayaa Ibliis wuxuu soo tiiri karaa toddobada cisho maalintaa kale wuu nastay oo daal iyo tacab Ilaahay loo tiiriya. Markaasu Alle wuxuu leeyay: wamaa masanaa min luguub. Waadix soo maaha? Taa waxaynu ka qaadanaynaa haddaba sifaadka nafyiga ee Qur-aanka ku soo arooray sunnadu waa sifa caama ayay wax u nafisaa. Waqtiyada qaarkoodna waxay u nafidaa calaa sabiili alkhusuus, laakinahu sabab ayaa waxa weeyaan ay ku timaadaa. Wamaca dalika, sifo kastoo Ilaahay iska nafiyaa, mujaradu nafyigu madxi ma aha. Mujarad eesh? Nafyigu madxi ma aha. Gidaarkani ma hadlo, maynu ammaanay? Ha ajiibu, ma ammaan ba? Lanu geyr qaabil asla inuu hadlo, geyr qaabil inuu hadlo. Haddaynu nidhaahno nin akhras ah oo hadalku ka xidhan yahay, haddaynu nidhaahno qofkani ma hadlo, way nafiyey, soo maaha? Nafyigaasi ma madxi buu noqonayaa? La, lannu gayr qaadir aslan inuu hadlo, laa yaqdir calaa dalik. Laakiin sifaadka Ilaahay ee manfiga ahi, iyagoo manfi ah ayaa haddana waxay tahay mutadamin lilkamaal. Marka iminka wamaa masanaa min luquub waxay hoosta ku wadataa kamaal alquwati waalqudra, wax tacabi nama haleelin. Marka tacabkaa aan la haleelin la nafiyey wuxuu hoosta ku wataa ihbaat alquwa, kamaal alquwati walqudra lilahi caza wajal. Wailaa nafyi maxdi waxba ma taro, madxina maba noqdoba. Walaa yadlimu rabuka axada waa nafyi, soo maaha? Sifat ulmi baa Ilaahay subxaanahu wa tacala iska nafiyey. Qaala Allahu tacala fi lxadiid alqudsiy: inii xaramtu ظulma cala nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama.
Marka la leeyahay hebel ninka la yidhaahdaa waxba ma dulmiyo, ma madxi ba? Mutlaqaasi madxi ma aha. Waxa laga yaaba wuxuu wax u dulmin leeyahay lannahu laa yaqdir cala dalik, waadix. Laakiin Allah caza wajal waxaan waxba u dulminaynin waa likamaali cadlihi, likamaali cadlihi. Qubayilatun laa yaqdiruuna bidimmatin walaa yadlimuuna annaasa xabata khardali. Reer buu ammaanayo, reerkaasi wuxuu leeyahay waa reer yaroo dimada iyo waxa lagu aamina ma buriyaan, dadkana maba dulmiyaan, wax dulmiya uma geystaan. Maxay saa u samaynayaan? Lilcajz. Reer yaro maxaa wax samayn karaa ma jiraan. Marka lama ammaanin, dee ammaan ma noqonayso, bale waxa weye waxa mutadamin lilcajz, mutadaminun lilcajz. Ninka hebel la yidhaahdaa cidna waxba uma geysto, ma ammaan ba? Qad takuun madxan waqad takunu daman. Waxaa ku kalifa hadday tahay cajzi, dee ammaan noqon mayso. Idan nafyiga sirfiga ahi laa madxa fiih. Wuxuu yihi sheikhu raximah allahu tacaala: falaa cuduula liahli الsunnati waljamaca cama jaءa bihi almursaluun. Wax cuduula iyo iilasho iyo leexasha uma sugnaanin Ahlu Sunna waljamaca ay ka leexdaan cama jaءa bihi almursaluun. Halkan waa madxiyo ammaan uu ammaanayo Ahlu Sunna raximahum allah likamaali itibaacihim, dhammaystiranka uu dhammaystiran yahay raacitaanka ay raacayaan kitaabka iyo sunnada, ka leexan maayaan wixii mursaliintu ay la yimaadeen. Mursaliintu waxay la yimaadeen waa laba. Mursaliintu waxay la yimaadeen waa laba: khabariyaat wa sharciyaat. Khabariyaat wa sharciyaat, yani akhbaar. Xagga akhbaarta laa ishkaala fi dalika, inay ahlu sunnuhu raacayaan ambiyada oo dhani waxay la yimaadeene khabar ah, khabar can illaah, khabar can alumam almaadiya, khabar can maa yaati yowma alqiyaama, way raacayaan, kana leexan maayaan. Ama sharaa'ic tafsiil baa ku jira, waadix. Sharcu man qablana daliil maya mise ma aha? Waa masala usuuliya, tafsiil baana ku jira, saad ogtihiin. Marka ka leexan maayaan. Fainahu asiraat almustaqiim, waddadaasi ama waxay la yimaadeen mursaliintu waa ariiqu lmustaqiim, ama ahlu sunnaha waddadoodu waa siraat lmustaqiim. Damiirku labadaba wuu noqon karaa. Fainahu ay maa jaءa bihi lmursaluun, ama waxa weeyaan ahlu sunnuhu waxa ay ku tageen, labadaba wuu noqonaya. Asiraat almustaqiim, kalimatu siraat fi lugati waxa weeye bimacnaa ficaal, bimacnaa mafcuul weeye. Siraat bimacnaa masruuta. Waxaana laga soo qaatay asalkii, asalkeeda zarata, zarata ayaa laga soo qaatay siraadka. Walidalika ziraat iyo siraat labadaba waa la akriyaa, soo ma? Siin iyo za iyo saad inta wada akriyi kartaa, ziraat iyo ziraat quraada la weydiinaya, laakiin waa la isku bedeli karaa. Zarata waxaa la yihahdaa zarata alluqmata yazrituhaa ibtalacaha. Cuntada markuu dejiye uu sii daayo ayaa zarad la yihahda, zarad, zarad ayaa la yihahdaa. Oo waxaa loogu magacaabay oo looga soo qaatay hungurigu markay cuntadu marayaan si yaroo waasica ayay ku maraan, cidhiidh baa ka dhaca. Markaasaa biyo ama luqmaad liqayso, ma cidhiidh baa ka yimaada? Qof xanuunsanaya waa laga yaabaa inuu cunuhu isku dhegay, inuu yaro dhibsado liqitaanka. Wadaalika marka cunuhu ku xanuunayaan Soo inama dhibto liqitaanku, wakhtiga kalena miyaa dareentaa? Marka waxaa siraadka waddada loogu magacaabay ama tan macnawiga ama taxisiga ahi waxa weeye way toosan tahay, waa wadadkay ku wada filan tahay, waa waasic, laysku cidhiiri maayo marka la marayo, saasaa loogu magacaabay. Marka siraad markay isnaa tacriifi, waxay yidhahdeen culimadu waa kullu dariiqin waasicin laysa fiihi sucuudun walaa nuzuulun walaa wijaaj. Kullu dariiqin waasicin laysa fiihi sucuudun walaa nuzuulun walaa wijaaj, waa toobiyaha, qalooc kuma jiro oo dalcad iyo nuzuul toonna ma laha. Haddii sidaa la yidhaahdo mustaqiim sifa kaashifay noqonaysaa, oo de markaynu siraad nidhaahno ayaynu garanay inuu mustaqiim yahay oo uu waasic yahay, sifa kaashifa ayay noqonaysaa. Haddaba siraadkii buu sii fasiray isagoo aayaadkii ka qaadanayo, waa ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa aada u nimcaysay waddadooda, kuwa loo nimceeyey. Aayad kalaa tilmaamtay fii suurati nisaa ku jirta, sheikhuna waxa weeyaan uu hadalkiisa tadmiiniyey, waman yutic illaha wاlrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa afartaa qolo. Siraadku qur-aanka wuxuu ku soo arooraa marna iyadoo dadka loo tiirinayo, marna iyadoo Ilaahay loo tiirinayo. Iyadoo Ilaahay loo tiirinayo maxaa u daliila? Siraat illahi aladii wainaka latahdii ila siraatin mustaqiim siraat illahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard. Idan waxaa loo tiiriyay Allah, marna waxaa loo tiirinayaa saalikiinta kuwa maraya, siraat aladiina ancamta calayhim. Kuwan marka loo tiirinayo saalikiinta waxaa loogu tiiriya liannahum salakuuh, waa kuwii maray weeye. Allah marka loogu tiirinayana laba macnaa soo gudagelayo, lianna asiraata lahu ama muusil ilayh, waddadu waxa weeye meesha ay ku dhammaanaysaa waa Allah, huwa aladii wadacahu, huwa aladii wadacahu. Waa ka labaadee ka dadka gaadhsiinaya ku hanuuninaya waa isaga. Labada macna alla loogu tiirinaya inuu yahay isaga kii dhigay ee lahaa iyo ka dadka ku hanuuninaya inuu yahay. Afartan markaan uu shiikhu sheegay annabiyuun, ishkaal kuma jiro nebiyiinta. Qolada labaad waa sidiiquun, waa siiqatu mubaalaga min asidq, waa siiqa mubaalaga min asidq. Waladii jaءa biالsidqi wasadaqa bih, waka qowli allahi tacaala waladiina aamanuu biallahi warusulihi ulaa'ika hum asidiiquun. Marka sidiiq culimadu waxay yidhaahdaan huwa aladii jamaca bayna asidqi waltasdiiq, huwa aladii jamaca bayna asidqi waltasdiiq. Ama shuhadaa waxay culimadu ku fasireen shuhadada in looga jeedo culimada, in looga jeedo culimada. Waxaa kaloo la yidhi waxa weeye waa shuhadaa aladiina qutiluu fi sabiili illah, aladiina qutiluu fi sabiili illah. Labada qowlba ahlulcilmigu waa tilmaameen, labadaba in looga jeedana waa suuragal. Saalixiintu way ka caamsan yihiin intaa lasoo maray oo dhammaantood dee nebiyadu waa saalixiin, oo sidiiqiintu waa saalixiin, oo shuhadadu waa saalixiin. Marka waa wasfi caam ah. Shiikhu haddaba intaa markuu dhammeeyey oo la odhan karaya intaasi dhammaantood hadalkii aynu soo wadnay afarta cisho Kulluhaa wuxuu noqonayaa muqadima. Waxaa lagu dhaabay oo lagu dhidbay oo lagu teeday qawaaciddii aad ku maarayn lahayd nusuusta ay ku soo aroortay sifaadka. Sidaa daraaddeed sheikhu wuxuu bilaabi doonaa nusuus aad u badan oo kitaabka iyo sunnada, oo in badan oo kitaabkaa qaadan doonta, oo uu sardinayo aayaadka ay ku soo arooreen sifaadka. Marka uu dhammeeyana axaadiista nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam ayuu tilmaami doonaa iyaduna nusuusta ku soo aroortay. Sidaa daraaddeed qofka intaa hore aynu soo dhignay fahma oo sideeda u fahmaa nusuustan, sifadana wuu kala soo bixi karaa, qawaaciddii loo soo sheegayna iyo dabaradiina wuu ku dabrayaa, dabadeedna waddadii saxda ahayd ayuu dhufanayaa. Wuxuu ka dhigan yahay qof ku socda magaalo kale, waxaa loo diyaariyey gaadhigii, waxaa loo diyaariyey sahaydii, gaadhigii waa la soo dhaqaajiyey, waddadii tooska ahayd baa la joojiyey, waxaa la leewarka un qabo, adigu ha istaagin. Fahimtum? Marka sifaadka Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada ku soo arooray, dabarada lagu maaraynayo, fahamka la fahmayo, qaybaha ay u qaybsan yihiin, duruqda ay ku timaado, intaaba marka aad si fiican u soo fahamtay nusuustan maritaankooda adaaba ka soo gurguri kara. Sidaa daraaddeed baynu afarta cisho qun yar aynu u soconnay, tafaasiishana xoogaa aynu yara waasicinaynay, si marka hadhow aayaadka dulmarkeedu uu isaga sahlanaado oo in sha allahu tacaala aynu dul marno. Halkaasu marka maanta inoogu joogaya in sha allahu tacaala. Sidaan in badanba tambiihiyo, waxaan idinku tambiihinaya inaad muraajacada wadaan oo aad badisaan oo hadalladaas shuruux waxaa laga yaaba qaarkiin inaad shuruux haysataan. Waxaa laga yaaba nin ka mid inuu Khaliil Haraas haysto, nin waxaa laga yaaba inuu haysto Ibnu Cuthaymiin. Ha ku dagtoomina markaan sharaxayo kitaabkaad haysato wax ka mida inaad ku aragto waa laga yaaba sharaxaan sheegayo, wax ka midana inaad ka weydo, waayo kitaab keliya ma ictimaadayo. Waxaan idiin sheegayaa kitaab keliya kuma wada qora. Saa daraaddeed min huna wa huna ha odhanin alla hadalkan akhriya sheikhu halkan uu ku yaallay, dee waxba ha qorin haddaba halkan uu ku wada yaalla. La, waa qalad. Kitaab keliya kama akhriyayo. Saa daraaddeed inaa waxaa kuu fiican inaad sharax soo qaadan markaad darsiga imanayso, oo aad matni iyo buuggaaga soo qaadato, aad qorto, hadhow adigu shuruuxda marka daalaco. Laakiin shaydaanku wuxuu ku odhanayaa intaad cibaaro aragto kanu akhriyaya iska daa, haddaba kanaa kugu filanee kan, deedna waxa ku dhaafaya waxyaabo badan oo fawaa'id badan. Kitaab kitaab kaaga filanina ma jirto, ma jiro kitaab kitaab kaaga filan ma jiro. Kitaab kastaaba wuxuun faa'iidaa baad ka helaysaa. Marka taasna waa iga baraarujin. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.